Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo guddoomiyaha xafiiska guud ee imtixaanaadka qaranka oo faahfaahin ka bixiyey imtixaanaadka fasalada afraad ee shahaadiga ah oo dhowaan la geli doono, iyaga oo tilmaamay qaabka ardaydu ay ugu fadhiisanayaan imtixaanaadkaasi. 46 qof oo cusub oo midiw geeriyooday ayaa laga helay cudurka coronavirus dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay shaacisay wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa qalabka dabka ka dhaliya qoraxda ee tamarta cadceedda waxay ku wareejiyeen maamulka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Ciidamada bilayska ee gobolka Sool oo kaashanaya shacabka gobolkaasina waxa ay deeb qabadsiiyeen qoraallo maamulka dalkaasi Soomaaliya uu doonayey in uu ku khalkhalgeliyo nabadgelyada gobolkaasi Sool, kuwaasi oo gacanta lagu soo dhigay. Warkii oo fidsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama assalaamu calaykum, hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo guddoomiyaha xafiiska guud ee imtixaanaadka qaranka oo faahfaahin ka bixiyey imtixaanaadka fasalada afraad ee shahaadiga ah oo dhowaan la geli doono, iyaga oo tilmaamay qaabka ardaydu ay ugu fadhiisanayaan imtixaanaadkaasi.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Diriye Toorno, oo uu weheliyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, ayaa waxay ka hadleen imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaanta laga qaadi doono guud ahaanba ardayda u fadhiisanaysa fasalada afraad ee dugsiga sare, kuwaasi oo ka kala socdo guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, iyadoo lagu guda jiro xaaladda COVID-19, islamarkaasina wasaaraddu ay ku dadaalayso in ay diyaariso qorshe ay ardaydaasi ku geli karaan imtixaanka, islamarkaasina caafimaadkooda lagu badbaadinayo. Gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey howlahaasi.
Waxaan imtixaankan formatka aanu kuugu samaynaynaa adaa wax lagula doonayaa. Imtixaanku wuxuu noqonayaa 27-ka oo maalin sabtiya, maalintaasoo keliya imtixaanka la gelaya, waa one day. Beriga ka horna paper baad gelaysaan oo shan maado ah oo warqad keliya isku ah. Beriga ka bacdina waxaad gelaysaan shan kale. Wuxuu waa labadaa paper, waa national serviceku siday galeen. Markaa kalaaskiina waxaa lagu fadhiisanayaa waa lix arday. Waxaana cafuuftii wax alla wixii COVID-19 ay ina faray oo dhan shuruudaheegina waa la fulinayaa. Wasaaradda waxbarashadana mas'uuliyadda qaaday, xafiiska imtixaanaadkaana qaaday, annagaana laga rabaa mid ciran ka keena ama dhulan ka keeno. Waxa weye labadaa goorun baa la gelaya, 2 maalmoodna maaha, laba gelinna maaha. Weligiina ha qaldamina. Gelin hore suuqa waxa ku jira qaar lahaa gelinka horena qaar baa la gelaya, gelinka dambe waxaas ba jiraan. Waa gelin hore inbaa imtixaanka la gelayaa. Waxa weeye beriga ka hor iyo beriga kadib. Imtixaanka waqtigiisa caadigaabuu bilaabmayaa 8-da. Maado waliba waxa weeye warqad paperkaa horena waa 2 saacadood, paperka dambena waa 2 saacadood. Waana waxa weeye waana sidaasay 10-kii maadana ku dhan yihiin. Wax ku eriyana maaha. Meeshaa mobil laha la iman ardayow, waayo waxa weeye mobil laha la soo qaadan, wax kale oo ka baxsan Warqaddaa imtixaankii lagu dhibay, qalimaantaada waxaan hayna hala iman, annagaaba wax walba kuu diyaarinay. Halkaasaa lagugu diyaariyey wixii aad afka gashanaysay, wixii aad gacmaha gashanaysay, biyihii, saabuuntii, waxaasoo dhan waan kuwa annagaa wa diyaarinay hadduu Ilahay idmo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa isna iftiimiyey in xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada ay ku dadaalaysay in la badbaadiyo badqabka iyo caafimaadka ardaydu ay iska xil saareen in ardayda fasalada afraad oo keliya sanadkan ay u fadhiistaan imtixaanaadka shahaadiga ah.
Waxaa laga doonayaa dhammaan dugsiyada, guddoomiyaasha waxbarashada ee degmooyinka, guddoomiyaasha waxbarashada ee gobolada iyo agaasimo waaxeedyada xafiisyada ay qusaysa wasaaradda waxbarashadu waa inay ku keenaan xogtaa ugu dambeyn 20-ka bish lixaad. Xogtaasina waa foomkii laydiin soo diray 20-ka bisha Juun oo bishan aynu ku jirna imika. Taas waxa weeye 7 cisho kadib waa inuu cid kastaa kusoo gudbisaa. Waxaanaynu yidhi qofka soo gudbin ay dhibaatooyin qabsadaan, dee wuxuu la soo hadlayaa wasaaradda. Ugu dambayn 20-ka bisha waa in la keeno. Arday waliba waa inuu haysto ID number 20-ka bisha iyo maxaan ku idhahdaa iyo imtixaankii lagu qiimeynayay. Sideeddaa la gelayaa. Marka 2 saacadood lagu jiro paperka koowaad oo shan maado ka kooban ayaa break time la gelaya. Break timeka marka laga soo noqdo ayaa haddana shan maado oo kale la gelayaa, iyagana 2 saacadood baa lagu jirayaa. Dabeetana 12-kiiyo barhka maalinimoba waa lagu kala tegaya. Imtixaanku ma aha ciqaab, ma aha dhib, maaha. Ardayga waxaynu eegaynaa un bal inuu wixii bartay. Markaa qofka intuu qish u sahlo arday Somaliland oo dhan been buu sheegay, ardaygana been buu sheegay, akhlaaqdiina wuu ka xumeeyey ardayga. Markaa dee u dul qaadan mayno qofka Somaliland oo dhan been u sheegaya, waalidkana been u sheegaya, ee ardayaan 100 keenin odhanaya ardaygaagi 100 buu keenay, waalidkiina wuu farxayaa, maanta oo dhan buu ilmihiisa yara la boodboodaya, waana been.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa uu kormeer ku soo maray Jaamacadda Hargeysa, halkaasi oo ay si rasmi ah uga bilaabmeen imtixaanaadka ardayda sanadkan jaamacaddaasi ka qalin jabinaya.
Waxaa si rasmi ah imtixaankii Jaamacadda Hargeysa University ugu fadhiistay ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa jaamacaddaasi. Maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland sharaxaad ka siiyey nidaamka ay jaamacaddu u qorshaysay inay ardaydan imtixaanka ku galaan, iyagoo sheegay inay jaamacaddu xakameynayso islamarkaasina ay ilaalinayso shuruucda ay soo dejiyeen guddida heer qaran ee COVID-19 ee lagu xakameynaya xanuunkaasi. Brofesor Golle oo ka mid ah xafiiska xiriirka dadweynaha Jaamacadda Hargeysa iyo Brofesor Cabdirashiid Gaaxnuug oo ah madaxa imtixaanaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa iyagu halkaasi ka
Waxaa ku sugan tihiin Jaamacadda Qaranka, Jaamacadda Hargeysa. Saaka halkan waxaa ku gelaya imtixaan kii kama dambaysta ahaa, final examkii, ardayda jaamacadda sanadkan ka qalin jabinaysa.
Si aad arkaysaan, waxaanu dabaqnay amba aanu fulinay xeerarkii loogu talagalay in xanuunkan lagaga hortago. Ardayda saad aragtaa waanu kala fofogeynay, 2-2 mitir bay isu jiraan, waana open air wey, waa meel furan weeye. Wax alla wixii kale instructionkana ardayda waa la mariyey, waa la soo jeegeliyey xaggii xumadii. Waxa weeyaan way xidhan yihiin wejiga wixii loogu talagalay, ilaa gloveska way xidhan yihiin. Marka insha Allah wixii ka dambeeya waanu kasii badin doonaa. Marka hawshu saasay nagu soconaysaa, wiig bay noo socon doontaa.
Brofesor Maxamuud Yuusuf oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa xusay in 18-kii bishii Maarij aynu soo dhaafnay ay jaamacaddu joojisay waxbarashadii tooska ahayd, kadib markii ay guddida heer qaran COVID-19 ay joojiyeen waxbarashadii dalka, isaga oo sheegay in dhammaanba ay jaamacaddu fulisay shuruucdii ka soo baxay guddidaasi heer qaran ee xakameynta xanuunka COVID-19.
Koley jaamacadda, sida awgeydeen, waxaa la xidhay oo la joojiyey waxbarashadii tooska ahayd 18-kii bishii March ee saddexaad. Markii uu soo baxay qaraarka dowladda uu ka soo baxay ayaa la joojiyey. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa lagu dhiganayay online ayaa lagu waday. Waxay soo gaadhay hadda semesterka gebagabadiisii. Markay gaadhayna waxaa la yidhi hala qaado imtixaanaadkii. Waxaa lagu bilaabay sida la tilmaamay ee ka soo baxday wasaaradda iyo guddida sare ee la dagaalanka cudurkan ardayda seniorka qalin jabinaysa. Saas ayay u soconaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaan insha Allah rajayna inay ku dhammaato. Ardaydana guulayaan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan jaamacaddii oo dhamina way ka wada shaqaynaysaa, dhammaan wada taagantay.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid ahaayeen agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa Jaamacadda Hargeysa iyo maamulkeeda ku bogaadiyey nidaamkan ee ardayda sanadkan ka qalin jebinaysa imtixaanku ay ugu fadhiisanayaan iyo in ay raaceen shuruudihii ay soo saareen guddida heer qaran ee COVID-19.
Aad iyo aad u kormeer ugu ahayn, maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay ee imtixaan bilaabeen oo ah maantoo Sabtiya, inaannu soo kormeernaan u nimidnay. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa in ay fuliyeen amaradii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo guddiga COVID-19 ee uu madaxweynuhu magacaabay.
Waa kaa hoolkaabay fadhiyaan, nidaamkii way raaceen, distancekii ardaydu way kala fogaatay, 2 2 mitir, face maskii, gloveskii way sitaan, si kalsooniya iyo inay imtixaanka ugu jiraan. Annaguna waxaanu rajaynaynaa xad Saciid nasiib wacan inay qaadaan.
Marka jaamacadaha kalena waanu mari doonaa intii aanu gaadhno, sidaasoo kale ayaanu iyagana ka rajaynaynaa, iyadoo la samaynayo un waxyaabaha ka hortaga ee imikaba ay Jaamacadda Hargeysa samaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Hargeysa sida fiican ee ay u qaadayaan imtixaankiina, u qaadayaan, u hubinayaan in ardaygaasi wixii loo dhigaya 4ta sano uu bartay, iyagoo caafimaadkiisana ilaalinaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
46 qof oo uu medi u geeriyooday oo cusub ayaa laga helay cudurka coronavirus dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasina waxaa shaaca ka qaaday wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshada reer Somaliland u soo bandhigaysa warbixin maalmeedii xanuunka COVID-19 ee xaaladaha guud ee dalka ayaa waxa ay shaacisay in 46 qof oo cusub xanuunka laga helay, iyadoo hal qof oo 46-ka qof ka mid ahina uu xanuunka u geeriyooday. Waxaana arrintaasi warbaahinta la wadaagay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Tirada guud ee cudurka laga baadhay labadaa maalmood waxa weeye 133. Intaa 133-kaa, 46 ka mid ah ayaa cudurkii laga helay. Dadka haddaba cudurka laga helay waxay isugu jireen 40 rag ah iyo lix dumar ah, waxaana ay kala joogaan 19 Hargeysa ah, 19 Berbere ah, afar Boorama ah, afar Lowyacadda ah. Sidaasay isugu jiraan. Dhimashada waxa dhintay oo keliya qof, Allah u naxariistee, da'diisu ay tahay 86, qofkaas oo raga. Taasi waxay ka dhigaysaa tirada guud ee dhimatay 27 qof bay ka dhigaysaa. Tirada guud ee ka soo gashay goobaha dadku ay ka soo galaan waddanka iyo xuduudaha waa 2064 qof. Tirada guud ee ilaa hadda la taskareeyey ama la shaybaadhay marka la isku wadageeyo waa 2150. Tirada guud ee 48-kaa saacadood ee u dambeeyey la soo hadashay qeybtan call centerka ee telefoonada loo soo diro waa 19,594. Tirada ku jirta hadda karantiinku waa 15 qof. Guud ahaan xaaladdii waddanku maanta intaa ayay ku sugan tahay. Waxaa halkan markaa aan ku soo jeedinayaa sidii caadadu inoo ahayd wacyigelintii loogu talagalay dadweynaha. Wacyigelintaasi waa lagama maarmaan, waxaana weeye ta aanu isleenahay cudurka haddii ummaddu ay ku dhaqanto wuu yaraynayaa, definitelyna wuu yaraynayaa haddii cudurka sidaa loola tacaalo oo qof walba talada u qaato. Aan ku bilaabe, waxa weeye kow, maadaama cudurkii waddanka uu ka buuxo, waxa muhiim ah marka aynu wada joogno ama aynu wada hadlayno In aynu kala durugno ama aynu wax kala qaadanayno, in aynu kala durugno oo ugu yaraan laba tallaabo aynu isku jirno.
Xukuumadda Somaliland ayaa qalabka dabka ka dhaliya qoraxda ee tamarta cadceedda waxay ku wareejiyeen maamulka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Wafdigii nabadeynta u joogay degmadaasi Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo ay weheliyaan maamulka degmadaasi Ceelafweyn iyo guddidii nabadeynta ee degmadaasi Ceelafweyn ayaa si rasmi ah maanta u daafuray mashruuca nalka nabadda oo ah mashruuc solar system ah. Mashruucan oo iska kaashadeen dowladda Norway iyo Somaliland. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey mashruucan aqoon-yahan Yaasiin Xasan Salebaan, waxaana iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka degmada Ceelafweyn, guddidii nabadeynta ee Ceelafweyn oo dhammaantood uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo gacan ka geysatay iftiiminta degmadaasi Ceelafweyn.
Isugu nimi oo aynu joognaa Ceelaf Weyn. Waxaanu la wareegaynaa mashruuc la yidhaahdo Nalka Nabadda oo aynu ka daafurnay degmada Ceel Afweyn. Mashruucaas waxaa iska kaashaday oo maalgeliyey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Norway. Mashruucaas waxa weeye solar lagu xidhayo magaalada Ceel Afweyn, maadaama dhibaato badan oo colaado badan ragaadiyeen, madow badan ay ragaadiyeen. Waxaanu samaynaynaa mashruuc la yidhahdo mashruuca nabadda oo ah nal ama si in laydh lagu xidho magaalada dhammaanteed. Macnaha dhibaato nalku waxa weeyaan waa iftiin. Iftiinkaas waxaa looga jeedaa macnaha madow baa laga soo gudbay, madowga laga soo gudbay inaynu iftiin ku bedelo, wanaag ku bedelo doonaynaa. Maantana waxaan doonayaa wanaaggeeda iyo nabadeeda iyo quruxdeeda doonaya inay bilaabato. Ilaahay idankii, ilaahayna waa la kaashananaa. Mashruucan wuxuu laga dahfuray oo dowladdu soo jeestay iminka inay wax ka qabato gobollada bariga. Waxay ugu tala gasho mashruucan ka fulinaysaa gobollada bariga sida Sool iyo Sanaag.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland oo hawsha tan hore u ballan qaaday inay cawad celin u samayso degmada Ceelafweyn dhibaatooyinkii nabadgelyo darradu ay gaadhsiisay, oo dibudhis iyo kabid loo sameeyo oo loogu soo horreysiiyey horta iftiinkii, taasoo oo ah calaamad u ah mugdigu waa colaad, nabaduna waa nuur iyo iftiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kale ugu mahad celinaynaa iyana dowladda Norway oo ka qayb qaadatay maalgelintaas bixinaysa.
Waxaa laynoo wadaa nalkii nabadda. Nabad baynu degmada ka xidhnay, dabadaynu ka wadnaa. Mashaariicaha lagu horumarinayo ayay ka mid tahay nalkan maanta inoo yimi. Mugdigii baa laynaga saarayaa, yukhrijuhum min adulumaat ila annuur. Mugdigii baa laynaga saarayaa, laydh iyo nuurna waa laynoo saarayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu inoo aqbalo oo kuwii mugdigaa aan dib ugu noqon aynu noqonno.
Waxtarkan dowladda Somaliland iyo Norway iska kaashadeen iyo qoladan mashruuca waddana, xukuumaddana waxaanu leenahay in badan baa Maxamed Kaahin wuxuu yidhi qadka cas baa idi saaran haddaad joogteen oo maanta nalkii nabadda noo magaalada nalooga taagayo, inta nagu sii hadhayna naga qaada oo meeshu waa cagaarka.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubnihii wasiirada ee nabadeynta u joogay degmadaasi Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag oo sheegay muhiimadda mashruucani leeyahay.
Bini aadmigu waxa qura eedda uu ku tamariyaa ee uu hawshiisu ay ku socotaa waa nabadda. Meeshii nabadi jirto ayaa horumarna jira, meeshaan nabadi jirin horumar ma jiro. Hal shayna waa inaan aqoonsannaa, hal shay waa in aan aqoonsannaa. Waxaa la rabaa inaan aqoonsanno inuu yahay mar haddii aanu horumar jirin oo nabadi jirin inaan bini aadmigaa noloshiisu qiimo badan oo ay ku fadhida aanu jirin. Marka waxaynu u baahan nahay nabaddu waa furihii horumarka, waana furihii nolosha. Marka waxaa loo baahan yahay deegaankan si fiican bay nabadda uga taaba gashay Ceel Afweyn. Guddiga nabadgelyada ee deegaankan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Waxa weeye runtii sidaa la sheegay, colaaddu waa madow, nabadduna waa iftiin. Waxaa loogu talagalay, dowladdu ugu tala gashay iyo ciddii kale naga kaalmaysayba in muxuu ahaay la ifiyo magaalooyinka colaaddu ka dhacday, magaalooyinka dib u dhacay ilaa Dhahar ilaa Buuhoodleh iyo inta u dhaxaysa, si muxuu ahaaye daalibku aanu madowga idinku soo dhuuman oo iska aragtaan oo intaanu dhib geysan faraha lagu fiiqo.
Waa Maxamed Sito, telefishinka qaranka Somaliland.
Ceelafweyn.
Guddoomiyaha gobolka Hawd ayaa kormeer waxa uu ku soo maray meelaha khasaaraha uu gaadhsiiyey roobab dabaylo wata oo habeenkii xalay ahaa ka da'ay xarunta gobolka Hawd ee Baligubadle.
Barasaabka gobolka Hawd oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ay ka mid yihiin barasaab ku-xigeenka gobolka Hawd iyo maayirka degmada Balligubadle iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Hawd ayaa goobgoob u booqday, islamarkaasina u kuurgalay khasaaraha ka dhashay roobab dabayla watay oo shalay gelinkii dambe ka da'ay gobolka Hawd, kuwaasi oo ay ku dhaawacmeen saddex qof, islamarkaasina waxyeello ballaadhan u geystay dhismayaashii degmooyinka Balligubadle iyo Gumburaha ee gobolka Hawd. Dhismayaasha roobabku waxyeeleeyeen ayaa waxay iskugu jireen qaar ka mid a xafiisyadii laamaha dowladda iyo dhismayaal kala duwan ay lahaayeen dad shacab ahi, kuwaasi oo ku yaalay magaalooyinka Balligubadle iyo Gumburaha ee gobolka Hawd. Waxaana khasaarihii ka dhashay roobabkaasi ka warbixiyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd.
Haddii aan ka warbixiyo roobkii xalay dabaysha lahaa ee daayey maqribkii, horta alxamdulilaah, cid wax uu ku yeelay ma jirto, laakiinse khasaare fara badan ayuu geystay. Haddii warbixin yaroo kooban ka bixiyo, waxa uu geystay 32 meelood oo guri iyo dayr iyo sandaqada, waxna uu dumiyey, waxna jiinga dib ka qaaday. Waxaa kale oo uu dumiyey dhowr iyo 20 guryahan laydhaa barakacyaasha, guryahan baybayada, dhowr iyo 20 guri baa ayagana dumiyey. Alxamdulilah, cid waxba kuma noqon. Goobaha laamaha dowladda ee wax noqday waxaa ka mid ah saddexdii madarasadood magaalada, waxaa ka mid ah masaajidkii kulanka islaamka lagu qaban jiray, waxaa ka mid ah kastamka, waxaa ka mid ah dowladda hoose Balligubadle, waxaa ka mid ah gobolka Hawd, xarunta gobolka Hawd, waxaa ka mid ah sariibadda, waxaa ka mid ah alaaminta, waxaa ka mid ah dugsiga hoose dhexe, waxaa ka mid ah makiina haruudii maxaa alaamintu lahayd. Waa 10 goobood laamaha dowladdu inta wax noqotay. Dadka shacabkana waxa weeyaan 22 guri iyo dayr ah iyo 22 baybayadii ay dadku geliyeen. Waxaa kaloo aan ka sheegayaa waxa laaliya wixii banka guri yaallay isna uu dumiyey. Dadkii shalay xalay dibadday wada fadhiyeen. Waxaa kaloo jira roobkan roobkii ka horreeyey dad wuxuu ka laayo oo caydh ahaa oo ayagana waxba haysan.
Halkan iminka aynu taagannahay waxaa degganaa reerka carruurtaa. Waxaa dhalay nin macallin ah oo dugsiga hoose dhexe ee magaalada wax ka dhiga. Waa kuwa bannaanka fadhiya, sandaqadaha yaryar baa u hooy ahaa. Ilaa xalay tutuya fadhi bay ahaayeen. Waxa weeyaan waa kuwa ilaa iminka halkaa tuban. Halkani waxa weeyaan madarisadii tafsiirka qur-aanka ee Sheekh Dirir. Waxa weeyaan jiingaddii uu ka qaaday oo waa taa la arkaayo. Halkaa waxaa ka dumay iyadana sandaqad kale oo iyaga waxaa ku dhaawacmay laba qof. Xalay baa Hargeysa loo qaaday.
Waxa weeye, kol haddaan dhibaatadu ay maalun tahay oo inay naf ahayn, alxamdulilaah, waa wax laga soo kaban karo.
Duufaan watabaa ka da'ay shalayto gobolka Hawd. Laba degmo oo gobolka ka mida buu xoog wuxu yeelay, degmada Balligubadle ee magaalo madaxda u ah gobolka Hawd iyo degmada Gumburaha. Labadaa degmaba xoog buu waxu yeelay roobkaasi. Waxaan baaq u dirayaa wasaaradaha ay khusayso ee wasaaradahoodii dumeen, ugu horrayso wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradaha kale wax noqday, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kale wax noqdayba, in wasaarad waliba ay dee u soo gurmato gobolka oo dhismayaasha dhaawac weyn baa gaadhay ee dhismayaasha wax laga qabto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa Faysal, guddoomiyaha u qaabilsan aafada qaranka. Halkan waxaa ku tabaalaysan dad badanoo markii horeba dadkeennu masaakiintu dee waxay ku hadheen debadaha magaalooyinka, may soo degin. Dadkii caynka ahaa xalay duufaan baa yimi oo wuxuu ka qaaday guryihii yarraa ay ku fadhiyeen. Dadkaana caawimaha lala soo gaadho.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo shirkadda Omarna waxa ay ku wareejiyeen guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Somaliland daamur loogu talagalay in lagu dhammaystiro wadada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku yimid magaalada Berbera ayaa shirkadda Omar kala wareegay 7690 foosto oo daamura oo ay xukuumadda Somaliland hore uga iibsatay shirkadaasi. Daamurkan oo loogu talagalay dhammaystirka waddada Ceere Gaabo iyo bilowga waddada Burco Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed iyo mas-uul ka tirsan shirkadda Omar.
International kala wareegaynaa daamur dhan 7690 haddii aanu nahay hay-adda horumarinta waddooyinka RDA iyo wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqnaa sida ay noo soo mataqaa nooga iibiyeen ama aanu uga heshiinay daamurka, daamurkaasoo aanu ugu talagalnay dhammaystirka waddada Togdheer iyo Sanaag iyo bilowga waddada Burco iyo Hargeysa.
Annaga oo ah shirkadda Omar Company Berbera, waxaannu halkani aanu ku wareejinaynaa wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka iyo gaar ahaan maareeyaha hay-adda waddooyinka RDA. Waxaannu ku wareejinaynaa gaamur dhan 7690 ay naga iibsadeen shirka ay naga iibsadeen wasaaraddaasi haddii aan laydhaa ayaannu ku wareejinaynaa halkan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Jidku waa halbowle qaran oo hawsha jidadku waa mar jid cusub la samaynayo iyo mar kii hore ee la marayay la sameeyey laftiisa dayactirkiisa lala daba taaganya. Marna ma dhammaato hawsha shaqada jidadku. Waa mid cusub oo hor leh, waa kii hore isaguna dee mar walba maxaanku idhahdaa waa la marayaa ee isaguna dhibtiisa iyo repairingkiisa mar walba u baahan.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa sheegay in laga guulaystay hoosudhicii shilinka Jamhuuriyadda Somaliland loona jeestay kaabayaasha dhaqaale ee waddanka.
Waxaan lagu bilaabi doonaa badankiisa waddada isku xidhi doontaa Togdheer iyo Maroodi Jeex. Sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan warbaahinta caalamiga u sheegay, waxaa ahmiyadda iminka ay xukuumaddiisu saari doontaa dhammaystirka kaabayaasha dhaqaalaha, weliba jidadka. Sidaa uu Mariyo sheegay, Sanaag iyo Togdheer waxaa u hadhay 63 kilomitir oo sanadkan dabayaaqadiisa ama sanadka horaantiisa dhammaan doonta. Jidka Sool iyo Togdheer horuu isugu xidhnaa. Awdal ama Seylac ilaa Boorama waxaan filayaa in daraasadiisii lagu jiro oo kambanigii samaynaya feasibility studyga uu gacanta ku hayo. Waxa dhinaa oo qura waxay ahayd isku xidhka labada gobol ee labada caasimadood ay ku yaaleen ee Burco iyo Hargeysa. Taana insha Allahu waa la bilaabi doonaa.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Guddiga ka hortagga iyo la dagaalanka cudurka coronavirus ee gobolkaasi Saaxilna waxa ay lacag ay ka guddoomeen samafale isagu u dhashay waddanka Kuwait.
Guddida ka hortagga xanuunka coronavirus amaba COVID-19 ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka guddoomay lacag gaadhaysa ilaa 300,000 oo dollar Sheekh Xamed Al Sabaax oo ah nin u dhashay waddanka Kuweyt, islamarkaana sanadadii u dambeeyey deganaa degmada Berbera iyo sidoo kale degmada Sheekh. Lacagtan ayaa waxaa ku wareejiyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera amaba guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee heer gobol gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Saaxil, Salebaan Cabdilaahi Cadib.
Waxaa Ilaahay mahadiya oo farxad weyn ah halkan annagoo ah Dahabshiil Group inaannu ku wareejinayno lacag loo soo wakiishay guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, oo dhan 300,000 oo dollar. Guddoomiyuhuna uu ii wakiishay aniga inaan ku wareejiyo guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamed Xasan, lacagtaas oo ka mid ah lacag 1 milyan ah oo bixiyey walaalkeen Asheekh Xamaad.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale duqa magaalada Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
In maanta sheekhii oo marka horeba inala deganaa oo gobolka Saaxil deganaa, gaar ahaana magaalada Berbera iyo magaalada Sheekh, isagoo horeba uga qayb qaatay horumarka dalka, horumarinta dalka, gaar ahaana gobolka, inuu maantana qayb ka noqdo runtii Gurmadka ka hortagga iyo taakulaynta xanuunkan aafada COVID-19 ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo lacag 1 milyana maaragtay kaga qayb qaatay. $300,000 wuxuu ugu talagalay magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil.
Oo aan ugu ducaynaynaa Sheekh Xamaad oo ah innaga dee boqor inala degan oo magaaladan gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera iyo degmada Shiikhba degan, oo aanay markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad iyo markii u dambeysay toona aan ahayne dadka uu la degan yahay mar walba duruufahooda la qaybsadaa. Maanta waxay ka qiimo badan tahay iyadoo aan la baahnayn waxuu bixiyey ka qiimo badan tahay, waayo maanta waa loo baahan yahay. Waan ognahay dhaqaalu hoos buu dhacay, duruufo adag baa jira. Lacagtaa oo 300 gobolka ugu talagalay waanu ka guddoonnay, waananu ducaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waa xilliyada la isxasuusto runtii, sidaa la wada taabtayna waxyaabo muhiima oo wax weyn ka tari doona caafimaad ahaan gobolka xanuunkan iyo wixii ka dambeeyaba ayaa insha Allahu oo aan duugoobin ayaa maxaan ku dhaha ayaa lacagtaa lagu iibin doonaa oo maxaan ku dhaha lagu qaban doonaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Ciidamada bilayska ee gobolka Sool oo kaashanaya shacabka gobolkaasina waxa ay deeb qabadsiiyeen qoraallo maamulka dalkaasi Soomaaliya uu doonayay in uu ku khalkhalgeliyo nabadgelyada gobolkaasi Sool, kuwaasi oo gacanta lagu soo dhigay.
Gudoomiyaha gobolka Sool uu heliyey isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool iyo qaar ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ku dhaqan magaalada Laascano ayaa maanta xarunta maamulka gobolka Sool horteeda ku gubay agabyo kala duwan ay dowladda taagta daran ee Soomaaliya u soo dirtay magaalada Laascanood, kuwaas lagu khalkhalgelinayo nabadgelyada guud. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, Maxamuud Gure.
Waxaanu shalay soo qabanay hawsha, waxaanu shalay soo qabanay qalab laga soo dhiibay magaalada Xamar ee dalka Soomaaliya. Alaabtaasoo ahayd alaabo loogu talagalay qalabyo xafiisyo oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen boodhadh, calamo iyo sidoo kale stiikaro la doonaya in lagu khalkhalgeliyo dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool. Ciidamada bilayska iyo cid kastoo ka qayb qaadatay waa u mahadnaqaya. Ka dhalinyaro ahaana hawl weyn ayaanu ka geysanay. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada gobolka Sool ee hawshaasi lasoo dhex mariyey ee fikrada khaldan lasoo aaminsiiyey inay ka digtoonaadaan hawshaasi.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Nimid halkan arrin naga faajicisay aan aada ula yaabnay, arrintaasoo ahayd isku day runtii aada u liita oo daciifa oo dee qolada Xamar ee taagta daran ay ku dhaqmato. Runtii ragga dhallinyarada hawshaa ka qayb qaatay aad baan ugu mahad celinayaa, shaqo wanaagsan bay qabteen. Cid kastoo lagu helo dembigaasna sharciga la horgeyn doona insha Allahu tacaala, dabagal baana lagu hayaa. Halkan kama shaqayn karto siyaasad aan ahaynta Somaliland, halkan kama shaqayn karto wax been abuur ah, halkan kama shaqayn karto sheegasho, halkan gobolka Sool iyo degmada Laasacnood toona kama shaqayn karto wax aan ahayn siyaasadda Somaliland. Calanka tawxiidka leh aad aragtaan baa hoos harsanaynaa, uma baahni haddar wax kale.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Sool waxa uu kulan xog waraysi ah uu xafiiskiisa kula yeeshay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo lagaga hadlay horumarinta caafimaadka xoolaha ee gobolkaasi.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo dadaal dheer ugu jirta xakamaynta cudurka corona ayaa waxa uu maanta agaasimaha waaxda wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Muumin Habane Sabaax, oo ku sugan xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, uu sheegay in ay maanta si rasmiya uga bilaabeen gobolada dalka Somaliland wareegii labaad ee wacyigelinta cudurka corona, taasi oo bulshada laga wacyigelinaya inay ka taxadaraan halista cudurkani. Madashan uu kaga hadlayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, xubno ka tirsan bahda caafimaadka gobolada Awdal iyo Salal. Ugu horeyna agaasimaha waaxda wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Muumin Habane Sabaax, ayaa ka waramay kooxaha iyo gaadiidka ka qayb qaadan doona wacyigelintani.
Waxaa lagu beegsanayaa oo ka qayb geli doona, maxaan ku idhahdaa, 9 1 13 degmo doorashooyin ayaa laga qaban doonaa.
Oo gobolka Awdal ugu badan yahay afar degmo tahay. Maxaan ku idhahdaa, waxaa ka qayb geli doona 100 wacyigeliye iyo 20 baabuur oo microphone saariya wareejin doona oo dhammaan gobollada dalka oo dhan tegi doona. Waxaa la qaybin doonaa agabka fariimaha ah ee daabacan ayaa la siin doonaa qoysaska loo tegayo. Maxaa laga yaabaa inayna wada gaadhin, laakiin haddana at least oo wuxuunbay taraysaa. Sidoo kale waxaa la qaybin doonaa saabuun yar dadkan lagu tusay faraxalka habboon loogu sheegayo ayaa iyagana la qaybin doonaa. Marka programkaasi, shaqadaasi maanta, wacyigelintaasi dhammaanba gobollada dalka maanta ayay ka bilaabantay, 13-ka bisha tahay.
Intaa kadib isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa sheegay in ay ka gobol ahaan diyaar u yihiin, islamarkaana ay kala dirayaan gaadiidkii iyo tiimamkii loo qorsheeyey gobolkani Awdal.
Ka wasaarad ahaan, ka gobol ahaan, waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxa wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, mudane Cabdiraxmaan, sida wacan ee ay noo soo gaadhsiiyeen hawsha maanta aynuu fadhino eenu kala dirayno gobolladii iyo degmooyinkii loogu talagalay. Sida Cabdiraxmaan soo dhawaajiyey, waxa weeyaan arrintu waa dadka weli waxa lagu jiraa. Waxaan ognahay xaaladda COVID inay kahortag leedahay, laakiin daaweynuna lahayn. Waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa sida wacan ee madaxda kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo ay ugu heelan yihiin inay bulshadooda ay mar kasta la garab joogaan daaweynta iyo wacyigelinta.
Intaa kadib isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa kormeer ku tegay deegaanka Gorayo Cawl ay fadhiyaan shaqaale loo tababaray in ay ka baadhaan bulshada kasoo galaysa xuduudda gobolkani Awdal cudurka coronavirus.
Marka laga tago xaggan Lowyacdo iyo Xariirad, waa meeshani waa meesha koowaad ee Lowyacdo iyo iyadu ay u tahay gobolka meelaha ugu muhiimsan ee laga soo galo. Markaa Goroyacawl dee sida ay shaqaaluhu ka warbixiyeen iyo madaxduba, waxaa jirta number fara badan oo hadday tahay populationka iyo gaadiidka hadday tahayba yimaada magaaladana soo gala. Ka wasaarad ahaana diyaar waxaan u nahay annagu in wixii loo baahday agaba ee lagu daryeelayo shaqaalahaasi iyo agabkii ku shaqaynayeen iyo gunadoodiiba wasaaraddu siday u ballan qaaday inay iminkana u fuliso haddii Ilahay idhahdo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Kooxo la xidhiidha dhinaca wacyigelinta ee cudurka coronavirus ayaa wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi Awdalna waxa ay mas-uuliyiinteedu u kala direen deegaanada gobolkaasi Awdal.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo dadaal dheer ugu jirta xakameynta cudurka corona ayaa waxa uu maanta agaasimaha waaxda wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Muumin Habane Sabaax, oo ku sugan xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, uu sheegay in ay maanta si rasmiya uga bilaabeen gobolada dalka Somaliland wareegii labaad ee wacyigelinta cudurka corona, taasi oo bulshada laga wacyigelinaya inay ka taxadaraan halista cudurkani. Madashan uu kaga hadlayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, xubno ka tirsan bahda caafimaadka gobolada Awdal iyo Salal. Ugu horeyna agaasimaha waaxda wacyigelinta wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Muumin Habane Sabaax, ayaa ka waramay kooxaha iyo gaadiidka ka qayb qaadan doona wacyigelintani.
Waxaa lagu beegsanayaa oo ka qayb geli doona, maxaan ku idhahdaa, 9 1 13 degmo doorashooyin ayaa laga qaban doonaa oo gobolka Awdal ugu badan yahay afar degmo tahay. Maxaan ku idhahdaa, waxaa ka qayb geli doona 100 wacyigeliye iyo 20 baabuur oo microphone saariya wareejin doona oo dhammaan gobollada dalka oo dhan tegi doona. Waxaa la qaybin doonaa agabka fariimaha ah ee daabacan ayaa la siin doonaa qoysaska loo tegayo. Maxaa laga yaabaa inayna wada gaadhin, laakiin haddana at least oo wuxuunbay taraysaa. Sidoo kale waxaa la qaybin doonaa saabuun yar dadkan lagu tusay faraxalka habboon loogu sheegayo ayaa iyagana la qaybin doonaa. Marka programkaasi, shaqadaasi maanta, wacyigelintaasi dhammaanba gobollada dalka maanta ayay ka bilaabantay, 13-ka bisha tahay.
Intaa kadib isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa sheegay in ay ka gobol ahaan diyaar u yihiin, islamarkaana ay kala dirayaan gaadiidkii iyo tiimamkii loo qorsheeyey gobolkani Awdal.
Ka wasaarad ahaan, ka gobol ahaan, waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo madaxa wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, mudane Cabdiraxmaan, sida wacan ee ay noo soo gaadhsiiyeen hawsha maanta aynuu fadhino eenu kala dirayno gobolladii iyo degmooyinkii loogu talagalay. Sida Cabdiraxmaan soo dhawaajiyey, waxa weeyaan arrintu.
Waa dadka weli waxaa lagu jiraa. Waxaan ognahay xaaladda COVID inay kahortag leedahay, laakiin daaweynuna lahayn. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa sida wacan ee madaxda kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo ay ugu heelan yihiin inay bulshadooda ay mar kasta la garab joogaan daaweynta iyo wacyigelinta.
Intaa kadib isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, ayaa kormeer ku tegay deegaanka Goroyo Cawl ay fadhiyaan shaqaale loo tababaray in ay ka baadhaan bulshada kasoo galaysa xuduudda gobolkani Awdal cudurka coronavirus.
Marka laga tago xaggan Lowyacado iyo Xariirad, waa meeshani waa meesha koowaad ee Lowyacaddo iyo iyadu ay u tahay gobolka meelaha ugu muhiimsan ee laga soo galo. Markaa Goroyacawl dee sida ay shaqaaluhu ka warbixiyeen iyo madaxduba, waxaa jirta number fara badan oo hadday tahay populationka iyo gaadiidka hadday tahayba yimaada magaaladana soo gala. Ka wasaarad ahaana diyaar waxaan u nahay annagu in wixii loo baahday agaba ee lagu daryeelayo shaqaalahaasi iyo agabkii ku shaqaynayeen iyo gunnadoodiiba wasaaraddu siday u ballan qaaday inay iminkana u fuliso haddii Ilahay idhahdo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Ugaas Axmed Cabdi Askar oo ka mida madax dhaqameedka dalka Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo dhowaan ka soo yeedhay maamulka dalkaasi Soomaaliya.
Ugaas Axmed Cabdi Askar oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay maamulka itaalka daran ee Soomaaliya. Ugaaska ayaa waxa uu hadalkaasi ku tilmaamay nasiib darro.
Aniga oo halkan jawaab adag ka bixinaya, aan doonayana dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland intii bixisay, amba gobollada ha ahaadaan, amba shakhsiyaad ha ahaadaan, amba ha ahaadaan siyaasiyiin ha ahaadaan, amba dhallinyaro ha ahaadaan, amba oday dhaqmeed ha ahaadaanbe, in jawaab adag laga siiyo dhammaan dowladda amba kaaraha lagu ilaaliyo wakhtigeegu dhameed yahay, uu dhacsan yahay, taas oo ka dhigatay ololaheega siyaasadeed in Somaliland faragelin ay adag ku hayso meel walbaaba, taasoo ay gaadhay iska daa horumarka inoo soo biiray DP World, Imaaraadka Carabta, taas oo ay noo sii raacsanayd, ay raaciyeen weliba maalmahan way nabad yimaadeen oo Allah soo nabadgeliyey dhallinyartii amba dadkii ku xanibnaa Turkiga, taasoo ay taa lafteeda dhibaato fara badan ay soo gaadhsiiyeen. Haddaba waxaan xaggan uga jawaabayaa Farmaajo aan leeyahay iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dhammaan ka wasiirka ah ee isku sheegaya arrimaha dibadda. Somaliland 30 sanno ayay xornimo ahayd, waanu iskala soo noqonnay, 30 sannoaan isku wada jirnay, waan ka soo laabanay. Maanta 30 jir weeye. Ilmihii yaraa maalintaa dhashay maanta waa qaangaadh, caruuruu leeyahay. Haddaba waxaan leeyahay annagu horumar baanu samaysanay ee maalinta in uun wada hadal iyo isku jawaabid ay iman kartaa waxa weeye maalintaad wax qabsatiin ee tiina aad ka shaqaysiin ayaa taayadana wax ka odhan kartiin.
Dhanka kalena Ugaas Axmed Cabdi Askar waxa uu fariin u diray bulshada reer Somaliland, isagoo ugu baaqay inay bulsho ahaan ka qayb qaataan wacyigelinta ku wajahan xanuunka coronavirus.
Waxaynu ku jirnaa xanuun aad dhibaato badan u soo gaadhsiiyey caalamka oo dhan. Hadda way ka soo bogsanaysaa dowladaha caalamku, waxayna soo gashay Afrika, gaar ahaan jamhuuriyaddeena Somaliland xaalad adag baynu ku jirnaa. Haddaba wacyigelinta waxaan doonayaa inuu shakhsi walbaaba halkiisa heedhe wacyigelinta ka qayb qaato.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaynu warkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allaha awoodda le inagu simo, inta ka horeysa daawadayaal, aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba, dhammaantiin meel kastood joogtaan guda iyo dibadba waxaanu ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.